Inkastoo xukuumadda dhalatay, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Radio Halgan oo idin leh subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa inkasta oo ay xukuumadda ictisaama tahay, inkasta oo xukuumaddu siday ku timid aynu ognahay, inkasta oo aanu islahayn la shaqeeya, inkastoo aanu islahayn wax kastaa way dhacaane, muxuu ah, la shaqeeya, inkastoonu islahayn siday ku timiba waad aragtaane si ka xun baa jirtee, dowlad xumo dowlad la'aan bay dhaantahay, aynu dowladdaa la shaqayno, aanu dadka yaga habeen iyo maalin ku wacdeynay. Waxaan arkanaa inaan wax dowlad laydhaa oo meesha jiraa jirin. Maanta hortiisa ayaa lagu qabsay doorasho Cabdiraxmaan Ciro, hortiisa ayaa madaxweyneyaal lagu sameeyey. Cali Khaliif cag buu soo dhigi waayey markii Axmed Siilaanyo uu joogay dalka. Cabdiraxmaan Ciro maanta waxa u soo socda Fiqi, waxa u soo socda Xamse Cali Barre, waxa u soo socda Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo mashxaradaya ayay caleema saarayaan muxuu ahaa Firdhiye. Ciidanka dul joogaa saacad buu ku qabsan karaa Laascaanood, laakiin dameershaa caddaysa maxay ka taqaan? Xukuumaddani maxay ka garanaysaa dowladnimo? Waa waxba weeye. Taa iscaayasa, ciidanka siday u soo jabiyeen isku caayaya, ninba ninbuu caayaya, iyaga isfashilaya. Dhiigga bili'aada kuma qarsoomo, xumaanta bili'aada kuma qarsoonto. Sidaad ku timid unbaad ku tegaysaa. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan Ciro ciilkiisa inta uga dhimani waa inta uu imanayo Xamse Cali Barre mar labaad soo noqonayo, Xasan Sheekhna faakihaysi aanu Xamar ku hayn oo aanu hotel, muxuu ahaa, cusbitaal Martiini iyo muxuu ahaa madaxtooyada Villa Soomaaliya aanu hormari karin inuu yimaado Laascaanood. Waxa kula socda Cabdiraxmaan Ciro. Xukuumadda fashilka ah ee muxuu aha ictisaamta ah, waxa aan leeyahay la shaqeeya baanu lahayn, dad nadiifa baanu moodanay, afkaanu xidhannay. Waxaan lahayn dadka iyagana tabliiq baanu ku lahayn, muxuu ahaa, war ka daaya, aynu dowladda la shaqayno, waa dowladdeennii, kan ka tegey iyo kan yimidba waa isla mid. Afkaygaan ka lahaa oo intaa ku waday, laakiin ma sii qaadan karo markaan arkayno waxa dhacaya. Isaga oo xafladdii baanka jooga buu yidhi, anna sheer baan ku leeyahay. Wuu is iloobayba. Horta muxuu ah isagu? Maanu madaxweyne qaranka ahayn? Boobkanu ku ordayaa waa maxay? Meesha maa loo boob yimid? War meesha dowladnimo looma socdee, aynu iska celinno, aynu arrinkan muxuu ahaa wax kastoo laga sheegaba tiisa u qaadanno. Dadkaygii aan waxaan farayaa, wixii aan moodano gorayo haad bay noqotay, la ogaayo gorayo haad bay noqotay. Ma aha system xukuumadeed oo inoo muuqda, ma jiro system xukuumadeed oo sharaf leh oo lala shaqeeyo. Wallaahi waxaanu lahayn annagoon adduun ka qaadan, annagoo waxayna siiyaan aanu jirin, annagoo oo ah waxaan ka qaadanaa aanu jirin, kii horena aanaa ka qaadan, kanna aanaa ka qaadan. Waxaanu ka doorbidanay deganaanshaha dalka, waxaanu ka doorbidanay in dowladnimo inoo dhaqaaqdo, waxaanu ka doorbidanay maanta maalinaa kana si fiicanna ka rajo fiicanna ma jirto. Laakiin looma jeedo, waxaa loo jeedaa boobka dalka iyo boobka dhulka in la qaato. Walaa banka Wajaalaad cag soo dhigtaa, walaa meel kalead cag soo dhigtaa, sharaf waxaad ku leedahay sidii aad dalkaasi u difaacdo, sharaf waxaad ku leedahay sidaad Laascaanood Xasan Sheekh uga adkaato. Laakiin magacuyaal xukuumadeed iyo afar inanoo dabaajiiroo midba si u hadlayo, wallahi inanoo dowlad noo noqonin, wabilaahi inanoo noqonin, qof ay wax ka qaadi karaana aanu jirin. Saa daraaddeed waxaan leeyahay shacabkayga, waxaan la aamusay, waxaan lahaa waxbaan moodayoo la shaqeeya, waxaan la aamusay, waxaan lahaa waxbaa la wada yeelanayaa la shaqeeya, waxaan la aamusay, waxaan moodayay dowlad la wada leeyahaye ka aamus, waxaan la aamusay in aan dowladdaa ka aamusno oo aan dhisno, maadaama anaan kala jeclayn dowladaha Somaliland, laakiin iyadiibaa horteennii ku kuftay. Marka madaxweynihii leeyahay anna sheer baan ku dhigtay, annaka kii kalena yidhi maaliyaddu waan ka daba dhigtay, dee noocaasi annaga dowlad noo noqon maayaan.
Markaa dadkii dib ha u tooso, dadkii dib ha isku urursado, dadku dib ha u tooso, dhagaha ha furaan, maskaxda ha furaan, siday isku difaacayaan iyo sida nimankan looga gaashaamanayo falowgeeda ha la galo. Ma arkaayo dowlad lala shaqeeyo oo aan dadkayga idhaahdo la shaqeeya. Siday u socotaana waa fashilkii fashil ka xun oo lagu dhaco. Marka Cabdiraxmaan Ciro nasiib wuu lahaa, laakiin wuu difaacan garan waaye. Wabilahi towfiiq. Aadan Cabdi Ila, Radio Halgan, Hargeysa.